Shirkadaha SBI iyo Lis ayaa maanta qalab ciyaareed waxa ay gaadhsiiyeen xulalka gobolada Saaxil iyo Maroodijeex oo dhowaan koobka gobolada Somaliland uga furmi doono magaalada Hargeysa. Madaxa suuqgeynta ee shirkada caanaha Lis, Cabdiwahaab Xasan Aadan, oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in shirkadahani ay muhiimada saarayaan sidii ay dhallinyarada u dhiirigelin lahaayeen una garab istaagi lahaayeen.
Waxaan ku sugannahay magaalada Berbera, Cabdalla Stadium. Waxaan maanta tababar kusoo boqonay xulka gobolka Saaxil oo ku jira tababarka ayaamihii u dambeysay ee isku diyaarinayeen koobka gobolada Somaliland. Waxaan u mahad celinaynaa macalin Cabdiraxmaan Baaba iyo Axmed Daahir sida quruxda badan leh ee ay noogu soo dhaweeyeen halkan. Ka shirkad ahaan, agabkan ma aha markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay aanu qaybino. Waxaan hore usoo siinay Awdal, iminkan waxaan la joognaa gobolka Saaxil. Marka markasta waan garab taagannahay inta koobka gobolada socdo, dhammaan kooxaha ka qayb galaya. Waxaan kaloon guulu rajaynaynaa xulka gobolka Saaxil oo markii ugu dambeysay, sanadkii ugu dambeysayna guulo badan kasoo hooyay koobka gobolada. Sanadkii ugu dambeysay waxay koobka ay finalka isugu yimaadeen Boorama, oo markaa sanadka final bay yimaadeen. Dhammaan koobkana waxaan rajaynayaa inuu dhexgalka bulshada iyo horumarkaba uu ka qayb qaato. Sportska oo la dhiirigeliyaana wuxuu muhiim u yahay dhalinyarta dhiirigelintooda, oo wuxuu ka hortegayaa inay dhalinyarta ku mashquusho waxyaabihii maandooriyaashii iyo waxyaabihii kalaa. Aad baan iigu mahad celinaynaa.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay tababaraha iyo tababare ku-xigeenka xulka gobolka Saaxil oo uga mahad celiyey agabkani ciyaareed ay soo gaadhsiiyeen shirkadaha Lis iyo SBI.
Waxaan hambalyaa maanta anoo ku hadlay tababaraha gobolka Saaxil inaan qalab almito kala wareegnay shirkadda sharaabka SBI Lista iyo Lis. Marka waan ugu mahad celinaa sida sharafta iyo milgaha leh ay noo keeneen qalabka isboortiga lagu almitaysiin noo keeneen iyo sharaab ay noo ballan qaadeen maalin kasta noo keeneen inta ciyaaraha ka hadhay, inta ciyaartooyga isticmaalayaan habeenii maalinba. Marka u mahad celinaa shirkadda SBI.
Waxaa maanta noo keenay deeq ee ah shirkadda mar walba garab taagan dhallinyarada, dardarna gelisa. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, intaa iyo inka badanba inaanu kala kulanno oo ay u noqdaan kuwa kale iyo kuwa dambeba tusaalayaal.
Geesta kale, tababaraha xulka gobolka Maroodijeex iyo kabtanka xulkaasi ayaa iyaguna shirkadaha Lis iyo SBI uga mahad celiyey qalabkani ciyaareed ee ay soo gaadhsiiyeen xulkooda.
Maanta nagu soo booqatay halkan goobtan training ku sameynaynay kambaniga weyne Lis oo agab ciyaareed iyo wixii sharaab productka ay sameynayeen, waxyaabo kama sida caanihii iyo sharaabkii, biyihii iyaguna noo keenay, noo sheegeen inay daily maalin kastan training ka sameyno inay noo keeni doonaan haddii Ilaahay qadaro. Marka marka koowaad iyo marka labaad waan u mahadnaqaynaa kambaniga. Waxaana leenahay, insha Allah billahi karim, sidaa iyo si kasii badan ba usii wadaa. Dhammaan kambaniyada kale ee iyaguna dee gobolka Maroodijeex ka shaqeeya ama guud ahaan Somaliland ka shaqeeya, waxaan rajeynaya inay gobolladoo dhan caawiyaan, kuwa gaar ahaan Maroodijeex joogaan ayaguna qaybtooda ka barbar istaagaan. Hadba waxay noqon, waxaa Ilaahay sharaf inoogu filan in kambaniyadu ay dadka wixii ay wax ku celiyaan, wixii ay ka soo saareen dadka wax ku celiyaan.
Sidoo kale maanta waxaa nagu soo booqatay garoonkii tababarka shirkadda weyne Lis oo noo keentay.
Cali Qamacir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?